Culimada sharafta leh ee munaasabaddan jooga dhammaantood, si guud baan u salaamaya dhammaantood. Barasaabka gobolka Maroodi Jeex, aqoon-yahanka, haweenka iyo cid kastoo munaasabaddan fadhida dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horreyn, intaanan munaasabaddan ujeeddadeeda gelin, si kaliya laaba aan ugu mahad celinno culimmadeenna qiimaha badan leh ee bilihii ugu dambeeyey oo dhan dalka joogtay, iyagoo arrimo bulshadeenna saameynaya iyo waanadii iyo wacdigii diinteenna suubanaajinaysa runtii ee dalka ka waday. Si sharaf iyo kaliya laaba runtii aan ugu mahad celinaynaa, uguna faraxsannahay inay nala joogaan, dalka joogaan, ummaddoodina ay la hadlayaan oo ay noloshoodii iyo tarbiyadoodii ay wax ugu sheegayaan. Intaa kadib, runtii anigu farxad bay gaaray noo tahay oo laba farxadoodba way noo tahay. Foundationkan Zainab ay waddo oo dalka yimid oo maanta daafurkiisa aynu ku jirno oo farxadda koowaada, iyo farxadda labaad oo culimmadiioo la daafurtay oo la socoto oo khayrkii iyagana uu la socdo, waa iyaduna farxad labaad runtii weeyi. Waxaan rajaynaynaa markaa mar haddii culimmadeenni sidaa uga warrameen Zaynab iyo dadaalka ay waday, in markaskan cusub isagona guulaysan doono haddii la yidhaahdo. Sidaa Sheekh Mustafe iyo culimmadu ay uga wada hadleen dhammaantood, laba dhibaato ayaa helay dadkeennan maanka ka xanuunsan. Waa midda koowaade, ina dadkeenniyo ceeb u arka oo silsiladaynaya oo aan guryihii ka soo saarayn oo aan keenin xarumihii dhakhtarka, waa ta koowaad. Waa ta labaadee, qofka soo baxa oo carruurteennii ay sidii xayawaanka shiidayaan oo dhagxinayaan. Waa ta saddexaadee, adeegyadii ay u baahnaayeen oo adduunyadao dhan la yidhaahdo 75% waa la ilaabay in wax loo qabto. Labadaa dhibaata runtii ee ku dhacay. Waxaase jira hadda baraarug baa runtii jira oo farxad leh. 3 bilood ka hor, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka caafimaadku waxay daah fureen ganacsatadeenna khayr kale ayaa cashuurtoodii waxay ku dareen 200 oo shilin oo Somaliland ah. Labadaa boqol ee cashuurta ay ku dareen waxaa loogu talagalay in xanuunada dhimirka wax lagaga qabto, cisbitaallada lagu dhiso, adeegoodii lagu hagaajiyo. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa ma Zaynab iyo Mama Foundation ba inaan ku xidhno wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maaliyaddaba haddii la yidhaahdo. Wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqaduna, annagoo xarumaha kale ee dadku ay abaabuleen si dhow la shaqayna, waxaanu qayb ka noqon doonaa inaanu qaaraankana qaybteeda galno, si gaarana hay'adihii khayriga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa ee ka shaqaynayaba inaanu ku xidhno insha Allah, gacan weyn ka qaadano haddii la yidhaahdo. Ilaahay ha barakeeyo culimadeenna iyo dhammaantiin asxaabta ka soo qayb gashayna Ilaahay ha idin sharfo. Runtii qurux bay u tahay inaad madasha fadhidaan iyo taageero weyn bay u tahay runtii Zaynab iyo cid kasta oo kaalintan qaadanaysa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.